Daawadayaal, Cabdulqaadir Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, February 8, 2025-ka. Madaxweynaha Lebanon Joseph Aoun ayaa ku dhawaaqay dowlad buuxda oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Nawaf Salam kadib 2 sano oo qalalaasa siyaasadeed iyo mid dhaqaale ah oo uu ku jiray maamulka kumeel gaarka ah ee dalkaasi. Golaha wasiirada cusub ayaa ujeedadoodu tahay inay dib habeyn ku sameeyaan garsoorka, dib soo celinta xasiloonida dhaqaalaha iyo in la dhaqanqaliyo qaraarkii Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 1701, iyadoo Xisbullah laga saarayo xuduudda webiga Litani. Dowladdan cusub ee la dhisay ayaa muujinaysa in laga guuray hogaanka ay taageerta Xisbullah, iyadoo ay jiraan rajooyin caalamka laga qabo oo dib u habeyn iyo maalgelin dibudhis ah. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey tallaabada, iyadoo Washington ay horey ugu adkeysatay in Xisbullah laga reebo hogaanka sare ee xukuumaddaasi. Wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa dalka Ingiriiskana waxa uu shaaciyey in weerar dhanka cirka ah oo toddobaadkii hore ka dhacay Soomaaliya lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kaasi oo la rumaysan yahay inuu u qaabilsanaa kooxdaasi iskudubaridka weerarada ay kooxdaasi ka geysanayso dalalka reer galbeedka. Shakhsigan la bartilmaansaday ayaa lagu magacaabi jiray Axmed Meelanani oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan Daacish, una qaabilsanaa qorista dagaalyahanada, maalgelinta iyo hogaaminta howlgallada dibadda. Sanadihii lasoo dhaafay, garabka Daacish ee Soomaaliya ayaa waxa ay sii kordhinayeen saameyntooda ay ku leeyihiin kooxda, khaasatan dhinacyada lacagaha iyo qorsheynta weerarada caalamiga ah. Warbixintu waxay iftiimisay in Axmed Melani uu ahaa mid ay si weyn u ogaayeen ama ay ula socdeen hay-adaha sirdoonka Maraykanka. Faahfaahinta howlgalka ayaa markii ugu horreysay waxaa shaaca ka qaaday madaxweyne Trump Sabtidii lasoo dhaafay, kaasoo bulshada la wadaagay muuqaalada duqeynta ay ciidamadoodu ka fuliyeen Soomaaliya. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa daboolka ka qaaday in mintidiinta ajaanibta ah ee kasoo cararay dagaalada ka socda dalalka Ciraaq iyo Suuriya ay yihiin kuwa ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, islamarkaana aanay dagaalyahano Soomaaliyeed ka mid ahayn. Waxa uu ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka ururkaasi, waxaanu ballan qaaday in dowladdu ay garab istaagi doonto ciidamada Puntland. Howlgalladan ka dhacayay gobolka Bari buuraleydiisa ayaa ahaa kuwo xoogan, waxaana lagu soo waramayaa in lagu dilay xubno ajaanib ah oo ka barbar dagaalamayay Daacish. Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa xiray suuqyada waaweyn ee magaaladaas ay kamid yihiin suuqa Bakaaraha, Suuq Bacaad iyo Xamarweyne, iyagoo ka cabanaya canshuuro cusub iyo hanjabaado ay ku eedeeyeen laamaha amniga. Waxa ay ku eedeeyeen hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA inay ku kacday dhibaato iyo canshuuro ay qasab uga ururiyeen. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa sidoo kale ay ku eedeeyeen inay qorsheynayso canshuuro dheeri ah oo laga qaado ganacsatada iyo shaqaalaha. Ganacsatadu waxay si qaara uga walaacsan yihiin amarka booliiska ee ah inay u baahan yihiin inay bixiyaan kharashka caddaynta ganacsigooda. Waxa ay wacad ku mareen inay xirnaan doonaan suuqyada ilaa laga xalinayo cabashadooda. Ma jiro waxwaraho oo kasoo baxay oo arrintan la xiriira dowladda dhexe ee Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa intaa ku eeg warkii maanta aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinta warka ee maanta la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.